Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan xaggan ka yar hadlo. Waxaan macluumaadka nooga soo kordhay xaggan Etoobiya. Markaa dalkeenu dal jira kolka hore muu ahayn, waynu dhex taagnayno dal la haysto abu hayo magafa oo haysto oo koonfur oo Villa Soomaaliya ayaa haysatay. Sidaa darteedna maanta ayuu dalkeena iyo dadkeeduba wax jira yihiin. Marka waynu ku mitidaynaa maanta jiritaankeenna, jaaniska aynu haysana dib u hadlima midharkeena dadtana yar qaldan iyo ama lacag ha la siiyo ama yaan la siinin, ay waxa kale ku jiraan waxba yanaan ka qorin. Waanu ku mitidaynaa taa. 20-ka kilomitirna intay naga badan baa intaynu ku wayna baa ka badan. Haddaynu diidno 20-ka kilomitir, aqoonsigaasaynu kaga badbaadana Soomaaliya. Haddaynu taa weyno, 26-ka ceriya dhulba waa laynaga duqaynaya, dalkana waa laynaga qaadaya. Ninka taa isle, ninka isla maanta sideenii baynu daysano uma sideenii loo daayo lahow laynama daynaya. Maanta ciilka iyo cadhada waad iga arkaya, ili kamay soo jeedin. Wallahi anay weligoodina fasaxeen. Xasan Sheekh beri hore Farmaajo haystay wuxuu yidhi anaa diray Istanbul iyo markii la warwareegaya, anaa diray Turkiga iyo Jabuuti oo guddidii anigu aan diray buuri, anaa diro waxaan ku ballamiyey buuri. Farmaajo meesha isu cisha hadlay, waxaan ku ballamiyey buuri wax aliyaala waxaa kaloo dhan la eega, laakiin gooni isu taag ha ka yeelina. Wuxuu dareemayaa inaanu dalahayn, inaanu dalahayn buu dareemayaa. Ha ka yeelina baan ku idhi buuri. Markaa sidaasuu ayuu ahayd. Imikana guddida maanta guddi soo diray bishaanu dirnay, guddidaa laynooguma soo miyaadeene. Wuxuu ku soo odhan lahaa oo kaliya yaan laydi marsiinin gooni isutaag iyo dadka yaan laydi marsiin. Wayna waa meeraysigun intaa caynkaasi qoladaas inala meersayso guddidaasi kolba ballanta laynoo qaaday. Haddaanu Muuse Bixi Adiis ku dhufan, dubaha aanu ku dhufan oonu bahasha meel ka soo laalaadina, waxay ahayd oo keliya intaana waxa weeyaan. Deetana wuxuu ku daab hubkiisa iyo diyaaradiisa iyo ciidankiisa wixiisa hoosta ka wadanaya. 26-kana kurada laynooga bixinaa. Tuu ku talagalay waa taas, siduu noqday inuu siloonaadii waad arkaysaa, waa ka fashilantay. Cadaawad iyo dhagar baa ka fashilantay uu waday jeebka ku sitay, taasaa ka fashilantay. Marka maantana tii waa ka hoos baxnay, meel kama soo qaban karo. Sidaa darteedna Etoobiya dowlado waaweyn oo kale meesha jooga waa Imaaraadka iyo waxbaa is wada wata dowladii waaweynaa. Intii Soomaaliya hadday caddaantii, hadday madowta, hadday Yurub tahayba, macnaa inagoo deetana xaq ule wixeenoo faylka lagu fadhiyo, kursiga lagu fadhiyo Villa Soomaaliya, ka IGAD lagu fadhiyo, ka Afrika Union lagu fadhiyo, intaba inagoo xaq ule oo inagula bilaa sumadayto wax laynagula shuraakoobay aanu jirin. Caalamku intuu ina cadaadin kariya wuu ina cadaadiyo. Maanta madow iyo caddaanba wuxuu taagay haddii ninka uu ku dhawaaqa Abiy Axmed, inta kale way daba taagantay. Waayo intaa in ka badan laynooma gumayn karo, waa laynoo gumeeyey, waa laynoo cadaadiyey, been bay u sheegeen, waanu isu soo dhownahay. Madaxweynaha maanta jooga ilaa Riyaale, waxa weeyaan Insiraayo, waxa weeyaan Muuse, intaa caalamka been bay kula macaamilayeen, wada hadalkay nagu furmay lahaayeen. Madaxweynaha maanta meesha haystuun baa diidanaya maamulka ee shicibku wuu is ogol yahay, intaa lagu soo gaaray. Marka maanta waa la arkay shicibkuna inaanu rabin. Marka god madow nolosheenna ku ridi mayno, inaanu ka sarreyno mooye nagama sarreynayaan. Way soo dhammaatay tooda dhiigi cabyadii iyo deetana dhiigi cabyadii iyo deetana baabalkhayaabada tuugtii way soo dhammaaday, waqtigoodii u dhammaaday. Wixii ay ka qaadiyeen way ka qaadeen, intii ay ku maxaabsan karayeen. Maanta xasaanadda aynugu samnay iyo madax bannaanida iyo aqoonsiga aynu xambaarinay inta ku maxaabsan kareen way ku maxaabsano, shaarkeenna waynu kala baxayna. Halkaasay maanta taagan innagaa ka xoog ron xulufo iyo kan kale kan kale, nin walba xulufo haystaa. Sidaa darteedna Etoobiya maanta ciidanka meesha keento waxay ku kalifeen maanta ciidan keento, dee ciidanka cidda tababarta tiri waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya. Imaaraadkuba saldhig ciidan buu ina weydiisto, deetana waa tan saldhig ciidan buu weydiistay, isaguba ka midhaabay saldhig ciidan military iyo deetana dekeda labadaba uu israaciyey. Kuwana waa saldhigga saldhiggiisu uun. Itoobiyana intaas abaal ku qabta, waxbayna weydiin mayso. Oromarba iyadaba oo la cadibado qolyo kale iska eegaysa sida kuwan inagaba inoogu iyagaba loogu soo gibir baa laga qaaday. Marka waxa weeye waa dad isgarabsanaya noqonaya kala faa'iidaysanaya. Macna waxaad u eegaysaan oo kale aad u eegaysaan marka halkaa deetana ay togaan ciidankooda yar iyo rag ka xoog roon baa fadhiya Berbera militariga, deetana saldhigga militariga Maraykanku halkaa dee intaasoo bilyan oo deetana lacaga kaga bixi doonta. Isagaan u baahnay bas Somaliland in la qashqasho, isagaa u baahan. Markaa horaan idinku sheegay, haddii aanay xitaa Abiy Axmed haddaanu iman, saldhigga militarigu haddii uu hirgalo ee maanta marka uu hirgalo deetana ku hirgalo, deetana heshiiskaasi uu dhammaado, Maraykanku dee isagaan doonaynba waa dowlad weyn oo ballaadhana meel yaroo bilaa aqoonsiya oo laangaraynaysa inuu heshiiska intaa lagala gala, isagaa inoo baarbaariyo, inoo dooni, kana midha dhalin doona, ka hadashiin doona. Tanna wuu ku lug leeyahay. Isagaaban doonayn Maraykanku inuu meeshaa yara bilaa aqoonsiga ee maanta dhutinaysa qoladu ku maran tahay oo kolba doonida arigaa lagu soo celinayo, dee inuu nidaamka intaa macaamilka intaa lagala yeesho ma doonayo. Madax banaanida isagaa ka shaqaynayo raba meeshaasoo deetana aqoonsi leh inuu la shaqeeyo, uu deetana dadka wixiisa uga madha dhaliyaan, bad iyo berriba uga madha dhaliyaan horumarka caalamka carabtan. Dee iyaga gaadhsiiyo shidaalada iyagaa soo saaray, inta shirkadoodba iyagaa leh, iyaga indhaha furoo soo saaray oo limited yahay ka wada dhigay. Dee innagana teenna waa laga dhigaya. Markaa dowladaha waaweyn, hadday Imaaraadka tahay, hadday Maraykanka tahay, kuwaasaa degan meesha. Nin walba 500 oo bilyan baa ka geli doona iyo tuka badan. Ingiriiska way ka geli. Taiwan waxayna tiri waxaan soo rari warshadahayga Warshadaheeda fog dee waxay doonaysaa inaynu space inaynu dhul ka siino oy dadkana ku rakibato, soo rarta warshadaheeda oy soo dhaweysato Afrika. Waxay ku harqinayso Berbera in laga dhiso. Qaramada Midoobay baad ogeedeen, waxay dhahaan istoodhaan ka dhigan doonaa Berbera. Waxaad ogeedeen Maraykanka wuxuu nagu yidhi Afrika wixii aan ugu talagalay, hadduu daacun galay, hadduu daad qaadaba, wixii aan ugu talagalay istoodhada waan soo dhaweynaa, kaydka Berberaanu ka dhiganaa si aanu halkan uga daabulo. Intaasoo nimcaabaa soo foolle, shidaalkeennaa soo baxaya, waxaa soo baxaya tana madax banaanideed markaan qaadano, waxa gacanteenna waxa ka maqnaan ciidan baynu tababaranayna. Kan ha eegin, 60,000 iyo ka badan baa dadkan waxay naga maqnayo, saanada militariga naga maqnay, inagu dhaqaalo shidaal u haysanaa. Wax weliba garab soconaya waxaa inaga maqnaanayo nuclear kuma gacanteena ka maqlay, wax kaleba gacanteena ku jiraya. Hadday 1000 diyaaradood tahay, hadday 500 diyaaradood tahayba, waxaynu noqonaynaa intaasoo milyan oo taya leh. Wixiinana waa ka dharkayna, cidda wax tari karaan waa tarayna. Maanta waxaynu afku kala hayaan laga dubaaxinaya waa intaa. Ninka deetana xaq uma lihi anigu maanta, anigu halka Hargeysa jooga, inaan deetana Xamar anigoo kayga iyo ubadkayga, dadkayga, reerkaygu deetana sare maro, deetana sare maro anoo liibaana doonaya, haddana inaan deetana intaa lacag rooro Xamar kuwa jooga boqonta iskoon yeedho reerkiina noo mudaharaado meeshiina baabiya, anigoo xaggan korsanaya khaya. Waa taa talaynagu wadahay, toos anaga wada go'no, halkeena ayaa ka soo baxaysa. Waxa la yaala waxaynu doondoona halkeenu ka soo baxaya, waa loo soo shaqo tegaya. Ka shaqo tegi mayna, waa loo soo shaqo tegaya. Intaasoo shirkadood baa isaguna afar baa inaguna shirkadood, shirkadaha Taiwan oo dhan baa lasoo raraya, kuwa Maraykanka kuwa daba soconaya. Qaramadii Midoobay baa yidhi halka kolka dowladda Etoobiya ku dhawaaqdana 50 safaaradood ka yaraan maysa ama 100 safaaradood ka yaraan maysa in Hargeysa laga furo oy soo wada degaan oo cid walba halkaa ka furta ka far. Macna meeshani waa meel ifaysu Ilaahay maanta kobcinayo. Daalimiintiina Ilaahay baa inaga riday, waa lanaga riday, waa lanaga riday. Maanta jaaniskeena ayaanaan lumin, yaan loo faa. Aqoonsiga muxuu ina tarayaa? Saan uma ahaanayso. Aqoonsiga wuxuu ina taraya caalamkan lama caamilayna, waxayna waa la soo baxayna, saanada militariga la iibsanayna waynu soo iibsanayna, shidaalka inaan la soo baxayna, dahabkeena adhi jirto balada, dahabkeena iyo macdanteena naaga adhi baa la raacayaa. Ilmihii adhiga raacay baa kiishuun qaadanayo, sarabadba uma baahna, dushuu kasoo xaadhaya u keenaya. Waxaynu halkaasu maraya waxaynu nahay 5 milyan ama 6 milyan iyo 500 waa la xambaarsanyo, way dhasheen. 2 milyanna waa dumar, in kale badhna waa military. Intaasi dibadday ku maqan tahay. Dee adeer inaga furan baba halkaasoo laba ceeloo shadaan ama ceel keliya la soo baxnay eega oonu kole qayrin ku dhoofinay, kole ku dhoofinay madow ku dhoofinay. Marka militariga Itoobiyana isma dhaqdhaqaajin karo, laynoo keenaya meesha. Intaasoo dowladood oo ka waaweyn mid walba 500 bilyan u geliyey ayaa meesha joogaan, u baahnayn Itoobiyana dhaqdhaqaaqdo. Ciidanka Etoobiya ee gudaha ku jira faraha badan halkaa maraya ee kolle Soomaaliya lagu gujinayo, kolle Eritrea weligii dibadda oo bixina, maanta dibaddaa loola soo baxo iyagoo lagu shaqaysanaya arki doonta, oo kolba intoo diyaarada lagu qaaday halku dagaal ka dhacay, intoo lacag la siisto, ta lacag la siiyo, halku dagaal ku dhacay iyagoo la geeniyo lagu shaqaysanayo. Ciidanka intaas weligii aan cid la dagaalamin ee halkaa maraya dibaddaa loola soo baxay, maanta kahor may bixin, waa la urursanaya, waa la kuranaya, waa lagu xoogsanaya. Markaa dowladaha waaweyn ee militariga saldhigyada ka waaweynka Etoobiya ayaa halka degan, loomana baahno markaa inay ka carshacarshayaane, halka degan nooma soo dhaaf kara. Waynu ka faa'iidayna, waxba yaan marada laynoo tuurin. Innaga iyo Oroma iyo Jaarsa iyo meesha waa ka wada dhergayna, waa wada leenahay. Macna 120-ka milyanna ma imanayaan, dee meeshooda ma soo cilaynayaan. Waddaa Jabuuti ka baxda, dekada Jabuuti waa wadda ka baxda. Marka dekadu ka baxda dee wadada ma joogaan, waa kuwa 120-ka milyanba dulkooda degan. Halkanna maaha Hargeysa deetana xukamada waa iska xakameynayna dadka, la iska soo geli maayo, lasoo buuxsan maayo. Sharci baanu sameynaa, sharci baa lagu soo gelaya, baasaboorkeena shaqaynaya, liisankeena shaqaynaya, taysareedeena shaqaynaysa, sharci baa lagu soo gelaya sida mustawqa oo kale. Saldhigaasaa naga dhexeeya militariga halkaa la geeyey iyo Berbera waxay ay kala tegayaan. Saldhigga militariguna waa duulayo dee halkaa Etoobiya 120-kii milyan ba wadadaas tubi maayo. Maxay soo dooni? Dhulkoodii baa kaas, maxay ka guri hadday yimaadaan? Maxay ka guri? Marka waxba yaa laynoo 120-ka milyan baa ku soo rogmanaya. Markaa khatar muuqata oo Soomaaliya ah tu qarsoon ku doorsan mayno, way muuqataa tani. Tan hadday xitaa yimaado saqariba 50-ka sannood wixii ka yimaad naga guura haddii la dhahdo, waa taas, waa si gaara. Laakiin kuwan khatartoodu haddaynu maantadaa haddaynu la midownaynu ku darro, wallahi inaan 25-ka gowrucu wuxuu bilaabmaya, 25-ka iyo 26-ku bilaabmaya. War seen ugu doorsanaa? Khatar muuqata tu qarsoon ku doorsan mayno, khatarna nagama soo foollo, waa ka faa'iidaysanayna. Abaal baanay ku qabaan, waa dad lala dhaqmi karo, waa xidhayaan. Ninkay diini xidhi mayda damiir baa xidhi. Kolla kuwan diinna ma xidhiso, damiirra ma xidhayo. Garawshaynu ka weynoo keliya. Etoobiya waxaan ugu dubaxayna iyaga nu kalifay, halkaasuu noo fadhiya, xaq noogma leh. Waa nimankii nalahaa oog gebigooduba waxa leexay yuutubada ku jira dadkan aqoonyahanka sheegay qorqorqorqordhahaya, dadka hala kiciyo, munaafiqiinta ah ee reer hebel hala kiciyo, Awdal ha laga kiciyo, dad waxa weysada ha laga kiciyo, Ciisaha dadka Jabuuti la go'doominaya. Waxa hayaaba waa waxa go'doonka inala rabay, inala dooniyey. Waa in caliyaalo intuba tii oog deetana markay ciidanka halkaas oog waxa la waxa ka sheegay oog ha la geeyo, waa wixii gaalada lagu sheegayo jannada lagu gelaya lahaa ee lahaa oog waxa ka sheegaya waa gaalo. Dee maxaa ka saaran markaa? Qoladii ay sheegaysa ma waxay bixisa, maxaad ka saaran markaa? Tani waa dhaqaaqdo saasaynu yeelnay adeer. Intaan soo ujeedadan kale waxa weeye dadka da'da yar iyo dumarka iyo carruurta yaan been laynoo sheegin.
Saldhigyo ka waaweyn ba halkan Berber fadhiya. Etoobiya ka u daciifsan bay noqon doontaa kuwaasi waaweyn. Nin walba 500 bilyan baa ka geliyo, kama burburin karto, mana dhaqdhaqaaq karto. Abaal baana ku qabtaa. Maxay noo sheegan? Weligeedna may helin. Iyaba wada deetana dhib iyo hadimo soo arkay weyn lasoo gumayso, gibir laga qaaday. Markaa waxay noola iman maysa 120 kuna wadadaas tumayaan tanna taysaradeenna iyo deetana liisankeena iyo baasaboorkeena wuu shaqayn doonaa. Baasaboor iyo ayaa lagu soo geli, layska soo geli maayo. 120-ka milyan Hargeysa iskama soo gelayaan. Maaha qaabkaa sharci baynu kale, waa laba dal oo cilaaqaad iyo deetana dheefe ay ka dhexaysa weeyaan ayaa ka dhexaysa. Laakiin dadku waxa weeyaan saldhig baan idinku lahaynoo tan layskama soo geliya, laba saaynu kala nuunba kala ahaanaysa. Jabuuti waa kaa wadadu gelaysa, tareenku tawarkay guraysa, dee ma galaan, saasaynu kala ahaanayna. Marka waa ka faa'iideyna dalkeenu maanta uu shaqaynaya, aqoonsigana maanta aynu helay, qarkana wuu saariyo, waa taas waa lagu dhaqa. Marka maalinta lagu dhawaaqana balgariir ka baxa caalamka, madow iyo caddaan beega. Imika Abiy Axmed nagu soo foolle, Berberu ka soo degaya, Hargeysu ka soo degaya. Bal marka imika deetana arrinkaas uu deetana lagu dhawaaqo, balgariirka ka baxa iyo gelinka hore 50 dowladood kor bay u dhaafi doontaa. Marka qoladan ha eegina Soomaalida, waa badda Soomaali baa badda soo ku iibinayay. Maxaa badda Soomaali ka galay? Soo ku leeyahay og waxa ka sheeya waa gaalo. Xagee ku tahay? Markaa noo fadhiya 26 guradaanu idinka baxno oo fadhiga nagu soo duqayno, idinkama sugo, idinkama yeelin. Dal aan jirin oo waxba ahayna dal baanu qalaya, deetana jiro oo waxa hoo sharciyaysan ayaan ku aan sharciyaysan u qalayaana u qali maysid. Hadduu midab baaba'ayo, kaa fawdadaa baaba'ayo, idinkaas isu qaba. Halkaan idinkaana gaarsiiyey, waanu idinla saayiray, waanu idin barinay, dhibaataa noo geysateen kamaanaan damqan. Tii hore iska daayay, 33-ka taa nugu hayseen baa ka badnayd. Markaa wax isqabanayba horaan idinku sheeg, waxaan idhi markaa nidaamkiina eega fahmi waayey, waa nima waxaan moodaa ma guri baa ku wada korteen, waan macna cilinkiina saari waayey. Dee maanta yaa baqaaqda haya? Somalilandna way jirtaa, taasina hooyadad bay wastay, aakhira ma u dhacday, idinkaa u riday. Walaalayaal, in xuduudda Etoobiya inoo dhaxaysa muran baa ka taagan, dee sharciyaysta isla gala maxkamadaha, annaga waa sharciyaysan tahay. Waataa diidayseen. Boocame xuduud maaha, Boocame xuduud maaha. Tii gumaysu ma shaqaynayso, tii gumaysa deetan ma shaqaynayso. Waa tan tii gumaysaanu ku baxnay, tan wax ku karaynaynaa waa tii gumaysa. Ma cabaadaysa marka shaarkii aan la baxnay idinkaa yaqaana, noomaydaan tudhin, annana taayada wax baanu ka dhigayna. Marka carruurtaydana aan korsado, mustaqbalkayga iyo dadkaygana aan korsado, kuwaagana aan curyaamiyo. Ma curyaamayne, waxaanu ka midho dhalina badayadaasaan ku halkaasaa loo soo shaqo tegaya, idina soo shaqo tegaysaan, bixisumaadi wadee. Marka intaasaan usoo galay adeerayaal, wixiina aan ka midho dhalina, rag iyo dumarba ka baxa Wadani, UCID, Kulmiye, intaba halkaa inoo dhiga. Intaba waa dad waxa weeyaan Somaliland ka soo jeeda, saddex halkan ka soo innagaa leh, laakiin aanu isku duubnaano. Halkaa maanta aynu qabsanay arksan cadowgeena, halkaa dadna maanta buudadu ka jabay, deetana iyo ka jabay, inagoo waxba aanu geysanayn, teena aan wax ka dhigno. Ilaa dumarkooda wata arkaysa dhiidhida iyo qosolkooda ka arkay. Wallaahi inaydaan weligaa calankaa buluugaa deetana idin waxeeya, calankaa buluugaa inaydaan ka hoos baxayn, wallaahi inaydaan weligood deetana idaan helin. Ragga waa idinka arkayay, weligood deetana aqoonsi ma helayaan. Waa naga helay, waa naga helay. Markaa waxaan maqli jiray dhulgariir baa dhacay, futagariir baa dhacay, iminka kaasaa dhacay, layskamana jimcinayo. Abiy Axmedna dee ninka la dagaalami karaya hala dagaalamo. Annagu Soomaaliya la dagaalamayno, dhibaato iyo hadima lama doonayno. Waxa iyaguman wax waxaysanaa, idinkaa deelqaafka hore waday, maantana idinkaa wada. Waxa weeyaan maantana idinkaa wada, wixi ay ka geyn weyda ka geyn weydaana waa yeelaysaan. Mana shaqayno, waxaan shaqaynayna dadna isku qaadina. Marka waxaan anigu leeyahay codkana hoos u dhigo, meeshiina yar ilaashada.
Intaas ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.